Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa inuu dhammaadka bishan safar ku aado dalka Itoobiya, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii Mey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u booqday dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Eritereya. Wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu warramay inay hadda ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyaga oo horudhac u ahaa safarka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogta ku helnay, ujeeddada safarka ayaa ah in ay isku soo dhowaadaan labada dowladood oo xiriirkoodu uu mugdi ku jiray tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh oo uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay xuluufo ahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa u socday wadahadallo qarsoodi ah oo ku aadan xoojinta xiriirka iyo diyaarinta qodobo la filayo inay isu raacaan ama isku raacaan aan dhehe Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed marka ay kulmaan ee Addis Ababa ay ku kulmi doonaan. Xudunta xiriirka qabow ee labada dal ayaa ah walaaca ay Addis Ababa ka qabto isku soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Qaahira. Masar ayaa isku dayeysa in ay Soomaaliya u adeegsato inay qayb ka noqoto cadaadiska la saarayo Itoobiya oo Abiy Axmed uu aad uga xanaaqay in lagu eedeeyey biyo xireenka ama lagu haysto Itoobiya oo biyo xireen ka samaysay webiga Niil oo halis ku ahaa malaayiin reer Masar webigaas ka hela biyaha ay isticmaalaan oo ay u isticmaalaan cabbitaanka iyo dalagga beeraha. Intii uu socday kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ee Julay ka dhacay Qaahira, Masar ayaa sheegtay inay isku raaceen in la cambaareeyo buuxinta biyo xireenka iyada oo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo Villa Soomaaliya ay markii dambe beenisay. Dhowaan telefishinka ETV ee dowladda Itoobiya ayaa laga sii daayey barnaamij si aad ah loogu weeraray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkaas ayaa waxaa markii dambe ka daba timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaas uusan matelin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaana uusan waafaqsanayn xiriirka labada dal. Si kastaba haatee, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa barnaamij ku macneeyey fariin ay Addis Ababa u soo dirtay Muqdisho, sababtoo ah telefishinka dowladda Itoobiya kama bixi karo barnaamij aysan dowladdu raalli ka ahayn.